Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada asxaabteena qaaliga ah ee ku xiran channelkan. Maanta waxaan rabaa inaan reaction ka bixino hees uu soo qaaday alfanaan Nadaamiye. Nadaamiye markaa fanaan caadi oo noqdino daraad wuxuu soo qaaday heestii "Gurinaag la'aan maba nuuraayo nalba aladaare, gurinaag la'aan la'aan maba nuuraayo." Heestaasoo soo qaaday. Haddana wuxuu soo qaaday hees kaleeto oo iyadana jeceel ah. Nadaamiye ayaa noqday markaan fanaan aad iskugu dhiibo fanka, maadaama uu noqday fanaan rabo inuu hadda heesa waali oo keeno. Okay, waxaan fiirinaynaa heesta oo soo qaaday alfanaan Nadaamiye. Waxaan leenahay Nadaamiye guuleyso. Fanka waxaa waye hadda waa lasla barti, qof walba waa iisooyaa. Marka heesta arkeenaa Bondheere Production YouTube-ka laa heestaan soo duubay, aan aragna. Marka Nadaamiya lagu soo qoray.
One, two, three, four.
Subxaaya tumiyaa muusiga. Kaamirmaankana Joker waay, kaamirmaanka labaad ee ayaa
Telefoonka call me baby.
Editingkii Saahin.
Please call me. Wicitaanka aqbal baby. Macaane, excuse me. Telefoonka call me baby. Isoo dir, please call me. Wicitaanka aqbal baby. Macaane.
Bisinkii meenaagta shiid waa umaleeya Nadaamiya heesta uu qaadoy ya "Please call me" soo dir ah. Wallahi yaaba naagta shiid waa wax lacag oo moogu jira umaleeya. Macnaha wuxuu dhahay telefoonkana "Call me baby, please call me" ii soo dir baby. Macnaha waxaa waaye please call me haddii aan lambarka kaa qaban waayey ama haddii lacag kugu jirin, please call me soo dir waaye. Bisinkii Nadaamiya naag shiida meeshu qaado saameeyey.
Excuse me. Dooqeyda fiiri fiiri. Ku dadaal waxay dooni. Makeup u soo iibi, dadka kalena kama weeli. Dooqeyda fiiri fiiri. Ku dadaal waxay dooni. Makeup u soo iibi, dadka kalena kama weeli.
Bisinkii dooqeyga fiiri ya make upkan hee isku soo daadi. Wallahi Nadaami ayaantaa wax waaliya soo qaado saaxiibkay.
Sexy girl, kama helaani been, halkaas haygeen, warkaad soo keen. Sexy girl, kama helaani been, halkaas haygeen, warkaad soo keen.
Nadaamiye sis dagaal u gaal ilkaha ewra ilka ewra, wallahi xunas noqday is dhan. Dhib mala, laakiin nin ragaa taa u soco waa u joojinin si waaliya loo duubays. Soomaalida hadda waxay fahantay meelaha jajabka ah ama xunxunka ah in hees lagu qaado, sababtoo ah waagi hore waxaa la samayn jiray waa laga xishoon jiray, laakiin Afrikaantana waxay keeneen meelaha wasakda eh in hees lagu qaado. Hadda waxay noqotay meelaha aadka wasakda eh in ay noqoto meel qurux badan. Wallaahi caadi maaha. Aawadna.
Garabkaaga intaas waaye, guusheeda ka weyn waaye, garabkeeda ani waaye, keep going, guul waaye. Garabkaaga intaas waaye, guusheeda ka weyn waaye, garabkeeda ani waaye, keep going, guul waaye.
Bisin gabarta waa kabaalayaa garabkaaga ana waaye, guusheed intaas waa miya, keep going. Abaay abaay, gabarta waa laga waalooyaaye. Arnadaami ayaantan waa iswaalooyaa.
Muuqaalka dhiin waaye, ninka rabo ani waaye, hamigayga gud waaye, cadowgeena dhan waaye. Muuqaalka dhiin waaye, ninka rabo ani waaye, hamigayga guud waaye, cadowgeena dhan waaye. Sexy girl, kama helaani been, halkaas haygeen, warkaad isukeen. Sexy girl, kama helaani been, halkaas haygeen, warkaad isukeen. Sexy girl, kama helaani been, halkaas haygeen, warkaad isukeen. Sexy girl, kama helaani been.
Been maka heli macnaa aniga.
Warkaad isukeen. Sexy girl, kama helaani been, halkaas haygeen, warkaad
Wax kale.
Okay, alfanaan Nadaamiya in the building. Horta Cabdiqaadir Nadaamiya wuxuu ahay nin wariye ah, haddana wuxuu noqday youtuber. Ayaa xasatoobi isha kafarta maralisferi, xitaa hadda waa ka muuqataa wallahi feer farlaab. Ugu dambeynta wuxuu noqday fanaan hadda geligelay magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhan, gobolada Soomaaliya o dhan aadaa loogu dhegeystaa. Waa fanaan hadda ku luuqeeyo heese walbo, rap ha ahaato ama hees caadi ah oo jecel ha ahaato. Nadaamiya marka waxaa waaye fanaanka fanka isku dhiib. Fanka macnaha waxaa waaye haddii fanka mar isku dhiibtid, adi hamiyaa leedahay. Haddii aad wax isku dhiibtid, hamiyaa leedahay. Nolosha marba meelaa la aadaa. Inta haddii kaa soo xirmato, intaa la aadaa. Afaantiina filaha macnaha Ilaahay dhowr iridoo samey. Haddii iridan kaa xirmato, irid kaleeto. Horaa waxaa loo yidhi macnaha adiga macnaha maxay ahayd horta maamaadii aan hilmaamoyaa. Waxaa la yidhi macnaha ilbaab furan ma la galee, weji furanaa la galaa. Afaantiina filaha macnaha ilbaab furan haddaa isgashaad wax ma ka faa'iidaysa, laakiin weji furan oo nadiif eh kaale arage haddii aad gashid, waxyaalo badanaa ka faa'iiday. Sababtoo ah qofka soo xirxiran haddaa gashid, wejigiiska xirxiran oo gashid, xabad ma ka faa'iidayso. Marka waxaan leeyahay fanaanka Nadaamiya, guuleyso. Fanka ayaantan waxaa waaye nin walba waa ku yaacay. Hadda gabar haddan ka saayay, iyadana heesay soo qaaday. Koley waa soo wadnaa, waxyaalo badanaan soo wadnaa insha Allah. Waxaa waaye heesaha waxay noqdeen in hadda qof walba oo hees qaado, aniga ijidin heesaan leeyahay, laakiin waa qaadeebaa. Afaanteena filaa. Marka waxaa waaye idinkana xaggiina waaye soo dhaweeya, wax walba hala soo dhaweeyo. Saaxiibada ku xiran Lii Life, meel walba aad joogteen, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay inta ku xiran Lii Life waa ujeediin. Ma sheegi kari sida wax u jiraan, laakiin waxa waaye wax walba xaggiina waaye. Kaca fadhiga kaca, asxaabta Lii Life ku xiran, inta aniga channelkayga ku xiran, inta jecel, waxaan leeyahay wada kaca oo kaca, kor u kaca, sababtaa fadhigaa laga kaco, annaga fadhiga waa ka kacnay. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye asxaabe, meel walba aad joogtiin, idinka annaga wax ku nahay. Maanta ujeediin aniga YouTube aan furtay. YouTube-ka maxaa u furtay? Idinka madaxiina u furtay. Maxaan samayn jiray? Facebooka iska jeclaa, loofaa ku ahay. Waxay tiri maya, ma soceyso, YouTube noo fur. Okay, aan dhahay, waa furay YouTube-ka, waa kanaa. Maasha Allah, waxyaalo badanaa ka sameyna, muuqaalo badanaa ku jiro oo aad aa u jeclaateen oo aad u jeclaadeen. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa dareemi kartiin. Waxaan leeyahay marka idinka xaggiina waaye, wax walba xaggiina kasoo go'daa. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan aniga dadaalo oo anigana waxyaalo badan niituso. Waxaa balan eh reaction iyo muuqaalo kaleeto inaan sameyno, reactionka aan soo celino. Marka hore waxaan kusoo galnay fal reaction oo ahaay fanaaniinta oo aadka u jecleedeen gabdhaha, 10-ka fanaan. Waa barnaamijyadan kusoo galnay, laakiin gadaal dambaan ka mashquulnay. Insha Allah waxaan rajeynaya reaction iyo balaayo badan isku wado. Meel walba aad joogta asxaabay, nabadgelyo.